Wuxuu shaqadu rabay ba bal dowlad dhan oo dagaalkeedii iyada jabhada liid garaynaysa ka war. Way inu soo galeen raggaasi siday liidka saxaafadda u qabsadeen bay line ku haysaa. Oo wasaaraddan dhowr iyo tobanka milyan qaad waxay ka badsan badan tahay shan wasaaradood oo diploma sectorka Soomaaliya lagu jiray. Wasaaradda warfaafinta ka badsan badan. Inimo yar oo tiktokara ah iyo Facebook iyo youtubera ah baa ka saameyn badan oo dagaalka liid garaynaya, oo xitaa magacyada xitaa bixinayay, magacyada kay isugu yeerayaan iyagu iyo kay inoogu yeerayaanba. Dagaalka Allahu mustaqaanaa cidda is haysa iyo sida u socdo. Siwaqroon baa soo gashay, haye, wandhagar weyn baa yimid, haye, Allahu mustacaana kuwana yimid. Eeg inuu hadda kuwan kulama dagaalamaan, waxa kula dagaalama shantii kun iyo Eritrea lagu soo tababaray meeye, xagee joogaan ee xilligii Farmaajo la keenay? Mee wuxuu Farmaajo intuu joogay dhowr bilood kasta qaar baa Turka ka iman jiray aawo. Kuwa kamarda laguma qabto, laakiin dhalinyar kale kamarda lagu qabtaa subax kasta. Dhalinyar kale kamarda waa lagu jahaynayay. Markaasoo adigu u haysatay dhalinyar yaroo Laascaanood joogto, arday hayo qoryo aa ka qaadatay inay kula dagaalamayso. Waxaa ku kala dagaalamaya ardaya, arday yaroo 6 bilood baa Allah musaacanta eberaan qaadan, 6 bilood xitaa ka ugu badan 3 bilood la siiyey. Shaqadooda waxay ku hayn kamarada soo duwan siba waa ninkaa Somaliland tibeediyeyna halkaan kuwan kuwa kalena kamarada loo ilaalinayay, kuwa kula dagaalamayay they were those. Markaasaa lagula siwaqroontii baa soo galaysa, haye, waxa soo galaya Allahu mustacaan ay dashiishe oo siwaqroon tamartay Somaliland ku imanayso mid Puntland xildhibaan mooshinka ka noqoto. Maxaan kula soo sheegnaa idinfacla tamartuu Somaliland ku imanayo iyo qubursoo mid Puntland xildhibaan kaga noqda ama wasiir ee 20,000 buu soo dabageliyey iyo dhowr boqol oo ciidana gebiyaadii waa lagu liidgareeyey. Markaasuu Somaliland tiri madax wada ruxday, wallaahi qaasiyaanu islaynayna, niyad baanu isdilaynaa, waxay noo sheegaan baynu qaadanaaba. Waa markaan ila war waxaan in budkan la geliyo oo budkiisii mey haddii dadkan cashuurta laga daayay, hadda ummadan loo dhibaya, hadda maxaa loo culaysinaya tay?
Cabdiraxmaan oo ciidanku way dulman yihiin yaa $100 iyo kiish beriisa oo laga sii kala shaxaado oo jananka gabadhiisa iyo gabadhii habraadaagii iyo qaar kale ay iibsadaan iyo waa niyo run ma doonaysaa niyo?
Aadan, ma taqaannaa dadka ku shaqeeyaan? Horta badka ku shaqeeya ma taqaanaa?
Dee waa eber, waynu ognay.
May ma beerdhay ciidanka waxa ku baxa $0.5 million. Maxaan doonsa ku sheegaynaa? Budgetka u allocate garaysan waa $500,000 maalintii. Maaha, kama hadlayo bil anugu, maalintii.
Waa goormo waaye?
Balba $500,000 24-ka saac u qaybiya aad aragtaane.
Marka Mise marka amniga ay tahay weeye? Ciidanka ta kale inoo register garaysan waa intay marka laga tago caaglayaasha dhowrka boqol ee u kala qoran dee gaashaanlayaashan iyo waxaan meesha joogo.
Hay hay, adigu dabagal ku samaysa marnaba Nuuxtan?
Mee ciidankeena gebigiisaba abti markii reformka loo waday caaglayaasha la rabay in pension iyo wax la geliyo, EU-da rabtay moogta. Dee waa kuwii reebas bay iska wada gashadeen, sababtoo ah waxa weeye wixii haddii la wada eego dad bay ku wada qorayin moogta ya.
Ha, laakiin waxaan doonayaa Aadan iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, de wadankii imika waa joogtaa. Public awarenesska markaynu eegno dhinaca shacabka iyo ma garanaysaa siday warka u helaan, berigii ugu dambeysay Hargeysa joogay, runtii waxaan dareemay inaan aniga oo qurba joog ahaa ka war badanahay, ka xogaansanahay dadka gudaha ku jira. Marka dadkan gudaha ku jira, siiba dhalinyarada indheergara aqoon-yahanka ah ama jaamacadaha ka baxay, first degreega haysta iyo wixii ka sarreeyaba, macluumaadka halkay ka qaataan? Yani how is the public awareness in standardku halkuu gaadhsiisan yihiin? Dadku ma ogyihiin waxaan aynu ka hadlayno? Waayo maan arag meel si open lagu debate garaynayo, saxaafadiina afka ka xidhantaad moodaa. And how do we get access to these people loogu sheegayo inaynu ummadda ku wacyigelino waxa waddanka ka jira? Sideebaa dhalinyarada, siiba dhalinyarada kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa secondaryada dhigta, magaranaysa, ka soo qaad wixii secondary ilaa up to university level, dhalinyarada sidee baynu u gaadhsiin karaa wararkan Ama ay u qaadan karaan public? Waayo waxaan marka xitaa su-aalaha la weydiinaya shicibka ee Boorama iyo Hargeysiya la dhex marayo, waxaad arkaysaa waryuhuna inaanu update ahayn, shicibkuna inaanay update ahayn. Waxaan anigu saan ka dareemay oo
Looma baahna, looma baahna inay update noqdaan, Siciido.
Waan ogay inaan loo baahnayn, laakiin sidee baynu u gaarsiin karnaa?
Update inay noqdaan looma baahna.
Waan ogay.
In la gaarsiiyo looma baahna, waayo eeg, dadkani way niyad jabeen, Siciid. Run ma doonaysaa? Way niyad jabeen dadkani.
Hay, aadanow.
Dadkani way niyad jabeen.
Aadanow, ukaadi, aadanow, ukaadi, bal ukaadi. Waad adiguna waad iga jawaabi doontaa. Cabdiraxmaan baan weydiiyey. Cabdiraxmaanow, sideebaa loo kor loogu qaadi karaa wacyigelinta bay kula tahay? Sideebaa ugu fudud ee dadka loo update garayn karo? Waxaad iminka, for example, statistics fiican baad haysaa marka aad sheekeynayso ama aad ka hadlaysa arrimahan, laakiin I think most people, siiba dhalinyarada, rag iyo dumarba leh, ee mutacalimiinta ah ee first degreega haysta, wixii ka sarreeya iyo wixii ka hooseeyaba, ma waxaad moodaa marka qaar Universal TV baa wuxuu sameeyaa borogaraamo yararoo maaragtay audience ay soo fadhiisiiyaan. Yacni waxaan dareemaa inaanay macluumaadka dadku aanay haynin waxyaabahan aynu ka hadlayno. Qaabkeebaa ugu fudud baad is leedahay dadka warka loo gaarsiin karaa? Waan kuusoo wareejiyay.
Horta Siciidu, Universal TV yaa iskale? Halkee laga leeyahay? Hantiilihiis waayo, siyaasaddu ku shaqeeya waayo. Marka ha ka sugin wax micnala inuu kaaga warramo, oo waa inuu kaaga warramo rag iyo dumarku siday isku guursanayaan, iyo sodohdu inay inanteeda la degta miyaa la ogol yahay mise ma ogola, Allahu mustacaanaaye, in meherka in la qalayo miya saxba ma khaladba. Eg, wax aan micniba dhagayn. Eg, waxa weeye hala murmuro, waxaa u naqaana anigu kaalay la muran weliba la keenayo qof aan mawduucan aqoon lahayn. Eg, dadkaas waa lagaa mashquulinaya, dadkaaga hawlkaa lagu jeedinaya. Bulshada dal kasta bulshadiisu dhegweyn bay u badan tahay. Imika tusaale kooban ku siinaya. Habeen dhawata ninkan Piers Morgan la dhaha Maraykanka ayaa barnaamij waa ka qabta, Usaame iyo waxbuu ka sheekeynayay. Shacabkii Maraykan waxay idhahdeen, "Usama bin Laden noo keen." Usama bin Laden laftarkiisa soo fariisay oo waraysa. Maxaad arkaysaa? Dadkan badankoodu inay dhegweyn yihiin. Marka xogta markaa loo dhibay yaqaanaan. Marka adiga dhegweyntaadii Universal TV baa haddaba warramay. Dhegweyntaadii TV qaranku noo warramin, TV localkii noo warramin, Universal TV baa warramay. Universal TV na wax aan macna soo kordhinayn, iyagana wacyi ku kordhinayn, ogaalna ku kordhinayn buu uga warramay. Marka waxa loo baahan
Waa tabta Siciidow aad uga waramaysa IGAD iyo titlekan meesha yaalla wax islaba maaha, wax ina khuseeyana maaha. IGADna kama mid nihin. Somaliland waa Somaliland, laymana ictiraafsana. Marka eeg, waa tabtaas oo kale, saasunbaa dadka loo mashquulinaya, habeenba topic noogu mashquulinayso.
Nin xariif habaan anigu garanaya, waxaa xagga magaciisa ka sheegi maayo. Asmucudi meel weligiin aragtay naag Asmucudi la yidhaah? Maalintii filinka, berihii filinka Asmucudi la waday, hawl dhan baa shacabka laga jeediyey. Wiig kale Somaliland Asmucudi waa haysay. Nin baa waxaa alifay, dad baa beerii kaliya lagala baxay, wuu alifay ninkaas. Beer qumid baa laga soo keenay iyo wuxuu alifay, Allah musacaane, barta wuxuu alifay gorgor baa carruur cunay. Way aragtay weligii gorgor carruur meel laga soo bandhigay? Inta xubin baa laynoo dilay. Shirkii wadan maanta dhamaadin miya dib u maqashay Burco?
Orgobayaasha Oromada ahaayeen iyo Cabdiraxmaan waxaan adna waa la
Doortay dhegeyso, shirkii wadaniya Burcay maalintuu bilaabmay maxaa la bilaabay mataqaanaa? Gorgor beec iyo hawdka Burco ku cunay. Maalintuu ku dhamaaday sheekadaas way dhamaatay. Example waa inay jirtaa xogaha qaar ma falkin taqaanaa adigu ilaa kuwaas bootaa la baahinayay. Asmucadii baa lagu baahiyey, waxaa lagu baahiyey dhalinyar baa beerka lagala baxay. Tira mal wixii filim lagu baahin jiray ee muddo hal milyan sii jeesan jirtay. Marka waxaynu u baahan nahay in imika meeshan tusaya dhalinyarta Hargeysa joogtay, Boorama, Burco joogtahay, waxay siyaasadda ka falanqeyn og yihiin siyaasadda Puntland ka taagan iyo siyaasadda ka taagan koonfurta iyo Xamar ka taagan, ta Somaliland ka taagan. Sababta ma taqaanaa? Anigu waxa laga yaabaa shantii sano ugu dambeysay inaan
Sorry Cabdiraxmaan, gacanta iga dhacay, sorry.
Ha. Ee toddobadii sano ugu dambeysay marka in warba ka daawan TV baa laga yaabaa. Xogta dhan nimankii laptopkayga kala socday iPadkayga. Marka iPadkayga iyo mobilkayga page baan ku xidhana. Ma haysaa ninka Geyna Media la yidhaahdo qof la dhigmo oo Somaliland joogo xogaa fakay? Sababta ninkaasi waa lagu fangarayaa hawshan. Waraysi kastuu qabto Waraysi kastuu qabta haddaad fiirsato, 80% su-aalahaas waa leading question. Markaasay answers jihaysana ka soo baxayaan oo mararka qaar adiga toos kuu soo duqaynaya. Warbixin buu ka diyaarinayaa buura markuu doono. Waa ninka arooskaa halkaa la isugu tegey ka warbixin aan lahayn ka diyaarinaya markuu doono. Eg, walaa awdalsiida halkaa ku shirtay wuxuu ka diyaarinaya warbixin cajiibsa Somaliland lagu soo karbaashaya so qofku alla xogo wada liilina. Eg, weliba dhaatadan xalkee laga qaadanayaa? Dhammaan waxaa lala hadlayaa inamada xafiisyada gobollada jooga dhan buu soo helayaa ee aangiga bulshada. Markaas kuwa tirinaya, kaasaa laydinka haysta, kaasaa laydinka haysta, kaasaa laydinka haysta. Eg, intuu kicinayaa kaasi uma sheegayo ka kale, isagu waxa dhulka kala tahay deegaanada kale uguma sheegaya kaa, laakiin ka halkiisu sheegaya. Wuxuu rabaa maanta uu rabay inuu Garxajis kiciyo. Waa tii Cabdiraxmaan Tuur lagaga bilaabay Ciro Ciro, waa tii berigii, waa tii dadkaa la laayay. Eg, halkan buu xoqaya. Adigu weli caynkaas ma leeda ood beeri karayso oo dantaada ka shaqeeya. Imika waxyaaba cajiibkan kuu sheegaya, istuudiyaha waqa laydhaa nin baan beri soo joogay ku yiri, weliba xukuumaddii Siiran yahaa, wuxuu ahaa YouTube-ka waa ninka ugu subscriberska badan. Waa noo arrinkan arrimo dowladdu leedahay dhex marsataanba. Sababtaa ninkan waxa ku xiran 2 million subscribers Soomaaliya oo YouTube-ka dowladda isticmaala. Heese Xidigaha Geesku leeyihiin la gelgeliyo micno badan ma samaynayaan day. Maxay arrimo kagu dhex marsan yihiin? Ma jiro YouTube dowladdu leedahay xitaa 10,000 oo subscriber leh ka TV qarankan lahayn. Imika tusaale ahaan so ii soo qabo, muxuu ahaa berigii dhigto Jiina, maxaa loo diiday? Qolada Maraykan u diidaysay Android. Soo Maraykan nin baa ikhtiraacay, laakiinse waa property Maraykan military. Maraykan wuxuu isticmaalaa dariis. Marka productga Somaliland laga leeyahay, maxay Somaliland dariiq ugu isticmaalan lahayd? Maanta waqalwaa YouTube-ka ugu allah mustacaan saameynta badan Soomaalida. Marka heese Xidigaha Geeska in la soo geliyo, Xidigii Geeska maxaa loo baabiiyey? Shaqo fiican bay hayeen Somaliland, shaqada ay tareen heedhe. Idina dhulka Soomaalida dhuma laga soo casuumayey inay Hargeysa ka dhisnaayeen, sumcad bay ahayd. Dad baa iyaga ugu imanaya Hargeysa dartood. Ma goob kastoo Hargeysa ama Boorma ku taala ama Berbera ku taala hees ku duubaana waxay ahayd wax kuu galay saxaafadda bulshada dee kuu galo meesha waa lagu dalxiis tegay. Eg, seeraha Boorma kusoo dubayeen, dad badan baa seeraha Boorma dalxiis tegay. Masallaha Hargeysa kusoo dubayeen, isha gubka, dad badan baa isha gubka ku dalxiis tegay oo xitaa Puntland kaaga imanaya, Koonfur kaaga imanaya, Ethiopia kaaga imanaya. Eg, wada tiim baa dad baad haysagay iibkeeya. Markaasuu afar heesood, eeg, markuu 100 heesoodoo qaado iska jacayl iyo xoogiya iyo dee maxaa la hawoogiya, afar heesood Somaliland dhex gashanayay ama lix heesood Somaliland. Markaasuu xitaa kaasi wuxuu ku qasbanaanaya in tan la dhegeysto madaxa la ruux. Eeg, dhisnow weligaa, dhisnow, dhisnow Somaliland taas muu hayaa. Tii jacaylka wuu dhegeysanaya, laba laba soodiga fariin diray. Marka dowladda way hurdaayo ta Xidigiiskiina baabiisay. Allahu mustacaan. Dee wasaaraddii warfaafintan waa tacaynkay tahay, dee si fiican baynu u aragnaa. Marka dee tani Ilaahay ay leedahay soft dhibtigu waxa weeyuun, dhibtigu waxa weeyuun.
Markaa sourceka newska, Cabdiraxmaan, oo maadaama dalkii adigu joogto, sourceka newska specially dhinaca
Baraha bulshada laga helaa. Eg, laba cid baa sourcekan hesha. Dad waa dadka, Allahu mustacaanaayay. Anigu mar wax qaar waxaan rabaa maanta oo waxay waa meel gaarin ku jihaysana. Maxay MTV muxuu war soo dhigay? Waan eegayaa video. Cable TV muxuu soo dhigay? Labadaas ayaa iga filan, meel kale ma aadayay oo micno badan ima sidii inaan Facebook kusii dhex jira iyo dhowr qof oo wax qoro maxay soo dhigeen iyo dhowr page dowladda leedahay maxaa lagu qoray. Intaasaa laga yaabaa inaan 3 saacadood, 2 saacadood inay ga qaadato muuqaaladaa dhegeyso, xoogaha akhri, single information dadka yaalla waan hayaa. Haddaba kuwo kale waxaa jira iyagu tabtaa aan haynoo Facebookuna wuxuu leeyahay Facebook dabada garnay Trump waxyaabuhu dee ku sameeyey, Allah mustacaan, inuu ku helo Facebook promotion. Lacag baa lagu shubaya. Lacagtaa marka lagu shubo, fariintaa xitaa waxaad qaybi kartaa ciddii gaarayso. Tusaalinka waxaan samaynayaa, war baan xagga soo gelinayaa. Warkan yaan rabaa inay akhriyaan? Waxaan rabaa reer Hargeyso keliya. Da'deen rabaa? Waxaan rabaa 20 jir ilaa iyo 18 jir. Promotionkaan galaya Facebook pageka.
Waxaa odhanaya xogta waxaad ii gaarsiisaa Hargeysa. Waa cayimaya xitaa Hargeysa xaafadan kasii dhex cayimanaya. Uu leeyahay juqraafiga uu leeyahay. Haye, waxaad ka dhigtaa da'dana 20 ilaa 18 jir wuu ka dhigayaa. Waxaad ka dhigtaa female. Eg, dhammaan 20 jirada ilaa 18 jirada Hargeysa jooga xogtaas toos buu gaaraysaa, isagoon raadsan in mobilkiisa toos ugu dhacaysa, sababtoo Facebook baa lacag.
Facebook promotionka noocaas muu ku shaqeynaya Somaliland?
Sidee waan uga shaqayn? Waxaad oran kartaa Salaxley keliya xogta, Salaxley keliya, reer Salaxlin baa xogta loo promote garaynaya. Waxa Salaxley joogo dhan markay weliba da'da sii xulanaysa.
Markaad meelaha lagu sheekaysta fadhidaan, dee Aadan baa caawayna qalindaaray oo wax badanna og diidayana wax badan inaynu isna. Cabdiraxmaanow, wax badan baad ii faa'iideyn leeday. Aadan baa halkan qalindaar la fadhiye.
Aadan kuma qalindaarayo, xogihiisa ku damqaya, xoguhu diibayna damqaya, adkaysta kuwiisana.
Marka Cabdiraxmaanow, markaad maqaaxyaha iyo meelaha bunka lagu cabo fadhidaan, arrimahan xasaasigeenu ka hadlayno, tusaale ahaan iminka Aadan oo kale waxyaabuu yidhi waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, buildingada waaweyn ee Somaliland, hoteeladoo kale, Shabaab way siiyaan cashuurta oo kale, ma garanaysaa, Ictisaam iyo roolka ay dalka ku leedahay, maxaan ku yidhaha, cashuurta balancekeeda, balance sheetka, sida for example indexka oo kale, social, maxaan ku idhahdaa, priceka iyo maciishada iyo siyaasadda reach, waxyaabahan aynu halkan kaga hadalno meelaha bunka lagu cabo ma lagaga hadlaa mise uun wax weeyaan? Waayo anigu markaan taga Hargeysa 2018kii bay ahayd markii ugu dambeysay, waxaan moodayay dadku inay iska hurdaan runtii oo aanay xog badan hayn. Anigoo waddanka ku cusub oo qurba jooga ayaa haddana waxaan u arkay dadkii la sheekeysanaya inayna updated hayn. Waa maxay sababtalow?
Sicid, xoguhu waa laba. Waxa weeye xogaha loo baahan yahay dadka academicii inay banaanka keenaan, aan askareeyaanna. Hataa TV de TV-yadeedii ma hayno, TV-yadeedii ma hayno. Aljasiira war ma sii dayso, TV-ga Carabigiina ma walaal Khadar buu sii daayaa, ka kalena Shamistri buu sii daayaa. Kaasaa lagu analyse gareeyaa oo lagu jiijiidaa xogaha iminka aad ii sheegaysa adigu ee ammaanka ku saabsan, ee de kuwa u aaday noo sheegayo. Dee aadan waxa suuragala xogaha uu helayo iyo access informationkiisa inaga badan. Waa sababtuu xogaha Allahu mustacaanaa u sheegaya, oo dee waa wax isaga ku kooban, oo dee waxay ku kala xidhan tahay access of informationkaas iyo dadkaas ku xidhan tahay. Marka xogahan dadka aan wada analyse gareyna waxa weeye dhowr qof oo kooban oon dee si gaara uga wada hadli karno mooyaane, laakiinse bulshada guuda meel isuga timaada waxay ka hadlaan waxa Universal TV soo daayo. Yarkaa yaree tu yarkule wiilku hadduu $300 3 bilood ku shaqeeyo, $900 meelad ku gelay. Taasaa markuu beri Universal TV sii daayo, taasaa suuqa dhan ka sheekeynaya. Laakiin haddana TV-gii mee taatu idin TV-gii cid baa soo dirsatay, kaagii aad lahayd mee ee intuu dowr aqoon-yahan u yeedho ka sheekeyn lahaa war ammaanka Badda Cas sidee buu u saameynayaa nabadgelyada Somaliland dhibaatada kusoo kordhay badda cas mee, kii ka hadli lahaa, Allahu mustacaanaaye, wadahadalkan Al-Shabaab iyo Somaliland, wadahadalkan Al-Shabaab iyo Soomaaliya saameyn intee lagu keenaya, heshiiskii Sacuudiga iyo Soomaaliya ay wada galeen securityga saameyn intee lagu Somaliland ku keenaya, TV-yadii waxaan diyaarin lahaa dadka academicskaas waa cusubin lahaa meeye? Iyagoo airtime bay ku xisaabtamayaan, airtimekooga xayeysiis iyo waa lacag soo qaatay buu gelinaya. Marka waxay ahayd airtimekaas inay dowladda iibiso iyo waa shaqadii dowladda. Waxan eeg, warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda iskale iyo hanuuninta, saddexdaa shaqaba. Ninkan kale airtime buu ku xisaabtamayaayo, lacag buu kasoo saartaa TV-giisantii satellite ba laga kaleeyay leen.
Cabdiraxmaanow, nimankani horta dadkeenu way isyeelyeelayaan, moogta. Adiguna si daacadaad ugu yaro waramaysaa, moogta. Xog badan uma baahno iyo in wax looga warramo, way wada ogyihiin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay maanta international communitygu Somaliland waqti kuma luminayso, sababtoo ah waxaad arkaysaa Soomaaliya promotionkii helayso, East Africa ka mid noqotay, cunqabatayntii oo laga qaaday hubka, maxaa yeelay deen cafintiina way usoo socota. Somaliland halkii heerka ay kaga jirtay international communitygu ay u taagnaayeen maanta dhulkay qabatay.
Puntland iyo Somaliland waxaa loo arkaa laba dowladoodoo reeray leeyihiin, midna Majeerteen leeyihiin, midna maxaa yeelay laba reere ay leeyihiin ama saddex reer oo keliya taa xaggana ayaa loo arkaa.
Aadana maxaad ka didi waxba hadadi.
Ha, Isaaq inuu leeyaha loo arkaa, waa run. Midna Isaaq iska maamusho, midna hal reer. Marka interestku xaguu u badan yahay? Tan diversityga le kunka qabiile kala kaanka aleh eeg. Marka maanta cid alliyaale cid time kugu luminaysa, ciidan hadduu soo galaad sheegaysaa iyo SSC iyo haddii WST soo gasho xataa yaa walay ka tahay baan ku yidhi. Waxa weeye timekii wuu dhammaaday, waanu idlaaday. UAE na cilaaqaadkiisay ula yeelan lahayd koonfur ayaa marka hore Berbere ay ugu soo degtay. Koonfurna waa tan hagaagtay, basekeygii bay samaysanaysaa, xeryaheedii bay samaysanaysaa. Waxaan maanta dibka ku geliyeysa waayo eeg, ma taqaanidee. Marka waxa weeye niyo, waxa weeye in laga soo noqdo waxyaabo badan.
Laakiin
Dhalinyaradan aad ka hadlayso, Siciidow walaalo, iyo yara sii waqti dhalinyaradan aad ka hadlayso.
Hay, Waxaan doonayaa si aynu u kala faa'iideyno.
Waxa weeye Maxaa loo qabtay? Maxaa loo qabtay? Hal iskuul ma loo dhisay horta?
Aadan, haddii imika waxqabadka anuu mashaariic mashruuc mashruuc mashaariicdan geey kii ugu yaraa 360 milyan buu ku kacay, aadanow, 360 million. Waan soo taabtay gidaarka oo waan la soo kulmay raggan.
Ma lagula gartay? Ma lagula gartay?
Dee aadan, i dhegeyso walaalo.
Maxaa kuu soo baxay? Maxaa kaa soo baxay?
Wax eeg, aynu kala faa'iidaysano wax ilmaada rayaal. Waxaan haddaan is idhaahdo ka sheekee.
Soo koobaaye.
Ma haddaan is idhaahdo ka sheekee, aadana waxaanaad ka sheekee.
Dee abti koob, dee khudbadii aanu noqon laba erey, mashruucaasaan geeyey sidan iyo sidan.
Ha hay, waxaan doonayaa abti adigii Cabdiraxmaan ba, wallahi waa iga tacad inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Haddaan is idhaahdo ka sheekee carqaladaha iyo problemada yaala iyo geopoliticska iyo international iyo national, waxa laga yaaba in 3 days ka hadli karo oo consecutive, continuous, uninterrupted ah. Laakiin waxaan doonayaa inaan idinka, maadaama adigu imika, for example, xagga macluumaadka, informationka, socialka, waddanku waad ku noolayd, Cabdiraxmaanna waddanka wuu ku noolyihi. Eg dadkii in wax la gaarsiiyo. Anigu waan soo joogaan kudho, dadkuba waxba ma ogaba. Dadka maxaa wax loo qabtay haddaanay dadkii waxbaba ogeyn? Iska hadli maayo, I'm serious. Ambassador baan kula sheekaystay, jiicaboorkana waan kula sheekaystay, ka maqaaxida baraadka shaaha lagu sameeyo ilaa iyo ka ugu sarreeya ama Mansuur ambassador imperial fadhiya. Society-ga waan la wada fadhiistay. Ilaahay abuurtaan ku dhaartay, reermihii baan la fadhiistay, cid walba waan la fadhiistay. Dadkii markaan assessment ku sameeyey, waxaa ii soo baxday inaanay dadkani macluumaad badan hayn. Shicibku siday dowladda loo xisaabtami karaan dad aan macluumaad ba hayn? Dadkiina iyagaa waddanka ku nool, annagu dibaddaanu ka joognaa. Qofkii haddaanu wargaleenba ahayn, oonu wacyigii dalka joogadka aanu haynin, oonu macluumaad haynin, oo ood la yaabayso levelka, ma garanaysa, awareness-kooda uu taagan yahay. Marka anigu imika waxaan isleeyahay in xoogga la saaro dadkii in macluumaad la gaarsiiyo, waayo saxaafadii iminka MMTV baan dhegeystaa buu kugu yidhi Cabdiraxmaan. MMTV al ictisaam baa leh. News itemka ay soo dhigtana qosolkaa kaa dhammaanaya. Kii shalay baa ku jira. Markaad maanta eegto, waxaa laga yaabaa the entire day inay hal item soo geliyaan. Nimankan reer koonfureedka ah, reer Soomaaliya, 25 channel bay leeyihin oo saacad saacad ay u soo geliyaan: Horyaal TV, Bulsha TV, MMTV. Ishaan ku wada hayaa. Waxaa laga yaabaa warkii shalay inaad ku aragto SSS Saab TV. Waxba ma xambaarsanaa, because waad arkaysaa in cunaqabatayn lagu hayo oo aan ay labada gacmood ka xidhan yihiin. Waad arkaysaa, because iminka garaadoo kale haddaad eegto oo ay reer koonfureedku leeyihin, dee hour hour baa loo update gareeyaa news mediahiisa. Marka taynu ka hadlaynaa, anigu haddaan is idhaahda ka hadal siyaasad xumada, qorshe xumada, maamul xumada, mismanagementka, corruptionka, wallaahi inaanan been idiin sheegayn. I don't ever need inaan kala joojiyo, laakiin waxaan doonaynaa angle kalaan ka eegayaa, aadanowo, sidii wax loo fix garayn lahaa baan ka eegayaa. Adigu waan ku arkaa inaad leedahay meeshii waa fucked up. Yes, waa fucked up, laakiin sidee baynu hagaajin karnaa? Sidee waxaan bal imika, for example, waxa la yidhi warlaan baa col hoday. Dadkaniba haddaanay war hayn, ka waran warkii adigu aad haysay, aadanow? 99% dadkaad la noolayd haddaanay haynin, bal iyada ka waran, unay macluumaadkaaba haynba?
Hargeysa.
Siciidu, ma sax baad u aragtay xogtoo dhan in la wada hayo, cid kasta xogoo dhan hayaan, Siciid?
Cabdiraxmaano ha.
50 xitaa iska wadaa, 100%, 50% dhammaan xogaha aadan hayayn cid kasta hayso, ma sax baad u aragtaa adigu?
Walaal, waxaan ku leeyahay dadka, ma garanaysaa, waddanka ku nool, duruufta dalka taalla ee taabanaysa daily lifekooda, noloshooda, ma garanaysaa, dalkooda, deegaankooda, inay dadku hayaan 100% waa absolute, waa ta keliya society hore ku horumari karaan, waa inay dadku hayaan waxa waddanka ka jira. Iminka, for example, waxyaabahaanu maqlayna waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaanow, ma in businesskiiba laydinkala wareegay oo wax weeyaan, eeg, adigu roodhi iyo badhar baad sugaysaa iyo koob shaaha, maqaaxi baad fadhidaa, shaahba mo ima suuqi, marketkiiba wax meel kalaa loo leexiyey. Qofkani haddii aanu ogeyn waxaan siday wax u dhaxayaan iyo halkay wax marayaan. Maandhow tole saylada Laascanood baan daawanayo, geelu halkaa ka taagan yihiin, 500-500oo neef la keenay. Ninkii dilaalka wuxuu ku leeyahay geelani bishan bisheedii muu iman jiray halkan, Hargeysa u iman jiray ama Burco, laakiin from now geelii xaggaa ka imanaya xaggan oo imika imanaya. Marka halkaa incomekii ka soo geli lahaa seylada Hargeysa iyo kii Burcaba halkaas ugu istaagay. Kii markaa seylada joogay, qofkii, ma garanaysaa, ka maceeshaya ama islaantii ka dilaalka ka ahayd ama ma fahmayaan waxa ka socda iyo arrintan ka sarreysa, xagga sare ka imanaysa dowladdii iyo
Shaqada ayaa iska lahaa, shaqada ayaa iska lahaa.
Hay walaal, waxaan ku leeyahay aynu isfahan, Cabdiraxmaan.
Iminka si fiican kuu fahmo, isku ridi badhaane. Shaqadaas wasaaradda, eeg, shaqada waxa iskale, eeg, shaqada imika waxa ka wada hadla, waxa ka hadlaysaa fiscal policy ee dalka.
Eeg eeg, Siciido, adiga qudhaadiiba propagandadoodii qaatay.
Fiscal policyga dalka yaa jiheeya?
Ma jiro xagganaad sheegayso ama xoolo la iibsado ama wax kale.
Siciidow, fiscal policyga dalka waxaa jiheeya wasaaradda dhaqaalaha. Wasaaradda dhaqaalaha dalkii male. Wasaaradda dhaqaalaha dalka waxay u qaabilsan wasaaraddii maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga wasaaradda ka shaqeysaa. Maaragtay wasaaradda maaliyadda ka shaqeynaysa fiscal policyga dalka oo xitaa suuqyada kala nidaaminayso, ganacsiyada kala xadeynayso, oo kii babaasiir ka keenay gaariga qaadaya.
Waa Taan doonaya inaynu highlight garayna, Cabdiraxmaan, waa taa weeye. Roolkii doonayna inaynu play garayna waxay roolkii tilmaamayey qaladku halkuu ka imanayo, ninkii shaqada loo dirtay inaanu shaqadiisii qabsanayn, ninkii
Shakhsiyan dhibaatada iga soo gaadhaan kuu sheegaya.
Idhegeyso walaalo.
Siciidow.
Ninkii taxpayerska ahaa adigoo kala ahaa ee cashuurta bixinayay ee ninkan lacagtan uu ku shaqaynayay laga qaadayay, macluumaadkan ma hayo. Shaqad waa in wasaaraddu shaqadeeda qabsataa. Marka waxa ka maqan
Dhibaatada iga soo gaadhaan kuu sheegaya. 2021 ayaynu miisaaniyadda ku falanqaynay MMTV. Waxay ku fiicay dowladdu wixii ka dambeeyay 2020 miisaaniyaddeedu aad bay transparent u tahay. Dabadeed markaan falanqaynaynay dee u reer waxaan haysanaa datadii markaa kagadulooyinkeedii siduu khaldayay, sida loo sixi karo, wuxuu dhan MMTV waxyaabihii Allahu mustacaanaayey dee lagu yiri xogo dowladdu leedahay si khaldan u baahisay bay ka mid ahayd. Aniga si shakhsiya waxaa lagu yiri waxyaabaha anu baarlamaanka ugu dhaliilin iyo xoga aanay Allahu mustacaanaa dee lagu weerarin baad lagu weerartay agaasimaha iyo waygula. Sanadkaa sanadkii ku xigay waxaa la mamnuucay ilaa iyo baarlamanku ansixiyey mooyaane.